Arrimaha xisbiga ku saabsan oo aan leeyahay inta kale oo akhyaartahay oo halkaan fadhida iyo inta kale ka maqanba waa idinku soo dhoweynaynaa. Waa xisbi laga helayo khibradaha dowladnimadoo dhan, min agaasimo waaxeed ilaa madaxweyne, inta jagaaha u dhaxaysa ayaa xisbigan ku dhan, oo wasiir leh, taliyo leh, guddoomiye gobol leh, wasiir ku-xigeen leh, taliyo ciidan leh. Wax aan ku jirin oo xila oo lasoo qabtay oo khibrada oo aan xisbigan gudihiisa laga helin ma jirto ilaa madaxweynihii u sarreeya. Marka waxay tahay jiilka dhalinyarada oo lagu wareejiyo khibraddii iyo waayo aragnimadii xisbiga U waxay ka helayaan khibradda dhan. Haddii iskuulka iyo jaamacadda lagu barto theory, waxa theory, waxyaalihii practicalka ahaa ee dowladnimadan halkaanay ku yaalaan. Taas marka haddaa halkaas idinkaga gudbo, dalka Soomaaliya iyo siyaasaddiisa hal daqiiqa keliya ama 2 daqiiqo keliya inaan kusoo koobo. Waa lagama maarmaan haddii meel la isugu yimaado dalkeennii in laga hadlo. Ninkii wuxuu yidhi, maxaad ku ogeyd aabbe, maxaa ku ogeyd? Indhala-aan. Markaasuu yidhi dadcunnimo ayuu ku darsaday. Ayeeyaa la dhihi jiray, laakiin ayeeyooyinkii waa ka leexinaynaa iyo hooyo iyo odagii weeye. Hadda odaygii xikmad darradii iyo wixii aan ku haynay hadda wuxuu ku darsaday xataa shabaabkii in loo cudurdaaro, la yidhaahdo qaraxyadii iyo dilkii ayagu ma idin dilayaan, xitaa inuuna yidhaahdo ma aha waxa idin dilaya Al-Shabaab, waxaa idin dilaya dowlado kale. Oo Al-Shabaabkii Cali Dheere intuu soo istaagay uu leeyahay, war adeerow, aniga waxaan samaystay ha ka been sheegin, anaa dadkan dilay. Waa marka keliya oo Cali Dheere run sheegaba. Wixii uu hadlayoo dhan halka mar oo uu run sheegay ninkaas odaga ah in dembigiisii ayadoo laga leexin rabo oo yidhi yaan layga leexin, anaa galay, dadkaanaa laystay, dadkaan laystay, yaan layga leexin. Marka runtii waxay muujinaysaa arrintaas oo 28-kii wiiggii hore dhacday dalkeennu meeshuu aaday. Madaxweynaha ma tacsiyeyn jirin, laakiin haddii doon ku qallibanto Talyaaniga waa tacsiyada, waa la soo boodaya. Waxay is leedahay xaggee ugu diyaarsanta? Ra-iisul wasaare ha sheegin, meyd la qaaday iyo dhaawac la booqdana ha sheegin. Hadda waxaan maraynaa runtii in Shabaab kuma dilin la yidhaahdo. Goor la heshiiyey Shabaab anna waa garan weyn, wallahi aan ku dhaartay waa garan waay aniga kolley. Goorta nimankaas dembiga la yidhaha laga leexiyo ayaan dhaweetay UN-ka la yidhi urur argaxisaa lagu qoraya, Kenyaatigiyaa waday. Dowladda Soomaaliya waxay u dooda ka daaya ururka hadhiinina urur argixisa wey ururka Shabaab bishii Sebtembar inay ahayd baan umalaya. Ka daaya, argagixiso maaha, argagixisaha naga dhihinina, wiilasheen noo daaya, sidooda ha noo joogaan. Marka haddana hadda waxaa ku xigtay idima dilin ayagii. Marka ma garanayno ma dalkaa lagu wareejin doonaayo. Annagu hadda xisbiye iyo xaafiisyaan furanaynaaye, Ugandaan u joognaa siyaasadda in halkan iyo kulli Soomaali meelay joogtaba siyaasadda inay qayb ka noqdaane. Dalka ma Shabaab ayaa lagu wareejin rabaa? Midda la isweydiinayo way mar haddii la yidhi argagixisayaan lagu qorin, hadday ku dileenna hadhihin waa ayagii idima dilin ayna leeyihiin, ma waxay rabaan wareejinta soo socota in ayaga lagu wareejiyo? Runtii wax calaamad su-aal la gelin karo, wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka fikeri karaanna way tahay. Sida rabtaba ha ahaato, dalku hadda wuxuu qaatay inuu qaato nidaamka xisbiyada badan. Sharcigii doorashooyinka 28-kii bisha Disembar ayaa laga ansixiyey golaha shacabka, asagoo la turxaan bixiyey, sheegayana nooca doorashada dhacaysa, qaabkay u dhacayso. Waxaana hadda uu jiraa aqalka sare. Halkaas waxaan u malaynaynaa in baarlamaanku u hiliyey jiilka soo koraya in ay si dimuquraati ah xukunka dalka lagu maamulo oo madax ay la xisaabtami karaan halkaas ay yimaadaan. Ma dhihi karo aniga 2020-kay dhacaysaa doorashada dimuqraadiga ay xisbiyadu gelayaan, laakiin waddadeedii waa la qaaday hadda, lagamana leexin karo. Waxaan dhallinyarada marka rabnaa inaan ugu bishaarayna halkan joogta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba oo 70% iyo ka badan la yidhi, In oday keligiis uu go'aan u gaaro ama dad oday soo magacaabo 50 qofooda ay go'aan u gaaraan, waxaa ka fiican in go'aanka aad idinku gaartaan cidda xukunka, cidda xildhibaanka idinku matalaysa iyo cidda xukunka dalka idinku matalaysa. Taasna fursaddeedii way muuqataa. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inay door weyn ku leeyihiin inaan mar dambe la sirin, been loo sheegin, caadifadooda iyo emotionkooda inaan laga faa'iidaysan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Dalka Soomaaliya ma baabi'i doono, dowladnimadiisuna runtii waa la isku warwareejinayaa. Quusta iyo rajaxumada in aada loo yareeyo. Dalkan qofna lama tegi karo, lama dafi karo, lama qabsan karo. Nidaamka federaalismka ee dalku qaatayna waa lagu kala badbaaday runtii. Aniga dadka federaalismka waagii hore xoogaa ihda ka qabaan ahaa, laakiin maan u malaynayn madaxweyne dictator inuu Villa Soomaaliya dagaaladii lasoo galo oo dhan kadib inuu madaxweyne dictator Villa Soomaaliya fadhiisan karo. Marka federaalka in la ilaaliyo waa lagu kala badbaaday, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir sida loo magacaabo oo kalea loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Taas waxaa badbaadiyey askarta meesha jooga bac kasii la yidhahdo Xamar joogtiya oo kalea la geyn lahaa meelihii, laakiin askar deegaankii matasha, maamul deegaankii uu leeyahay ayaa looga badbaaday dictatorkii farbaxsiga ah. Runtii arrintaas federaalka in la sii adkeeyo oo la turxaan bixiyo oo wax yarkaa ee ku jira laga saaro oo loolanka dowladda dhexe iyo asagu ay ku jiraan meesha laga bixiyo oo dad iswaafaqsan la noqdo unbaa tahay. Laakiin federaalku, nidaamka federaalka Soomaaliya inaan dhidibada u sii taagno si inta dadkani si fiican uga heshiinayo oo looga badbaadayo mid dictator ah oo caqliyaddii taliskii militariga oo kale la fadhiista Villa Soomaaliya oo yidhaa xagga ciidan ha loo diro oo xagga ha la weeraro oo lacag laaluush ha la bixiyo oo hebel ha la soo qabto oo qofkaan ii sacbin oo qofkaan ii ammaanin kulli ha la soo qabto, ha la soo xiro ama ha lala diriro. Puntland oo aan lahayn waa meesha ugu weyn oo 20 sano soo jirtay, wallaahi mar baa la gelgelay ayadoo dhan ilaa guddoomiyihii baarlamaanka iska soo eriyaan markii dambe, laakiin waa la siga. Kuwii kale waaba la fuuqsadayba, Galmudug iyo kulli iyo waxayba ku jiraanba qolka la yidhahda ICU da iyo Hirshabeelle iyo waa tacbaan kuwaas, nafta xitaa inay kusoo noqon doonto maogin. South West iyo nimankan la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug, Jubbalandna waa dhaawac, waa dhiigbaxaysaa iyaduna. Waxaas nin aan xitaa Xamar xaafadaheeda tegi karin baa sameeyey, wallaahi billaah, dhagxaan isku wareejiyey. Marka khatar weeye, macnihii dictator la yaraysi ma leh, xataa hadduu tabar daran yahay, xataa hadduu tabar daran yahay, tabardarradiisa in lagu naco waayo, tabardarradiisa in looga soo horjeesto waayo, tabardarradiisa in ilaa uu ka baxayo la hortaagnaado waayo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dalkan waa dal dimuqraadiya, dastuur dadku ku heshiiyeen leh, nidaam federaal iyo axsaab badan qaatay. Nidaamkaas iyo federaalkaas iyo axsaabtaas in la ixtiraamo laguna shaqeeyo, dhallinyarada Soomaaliyeedna dowrkooda inay ciyaaraan. Inay tahriibaan dhibka uga yaraan maayo, inay isqarxiyaan dhibka uga yaraan maayo, in la qarxiyo dhibka uga yaraan maayo, shaqola'aanta dhibka uga yaraan maayo. Hal mar intay bannaanka u soo baxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada Muqdishoaan ugu yeeraya aniga halkan caawa Kambaalaan uga yeerayaa, baaq uga diraya, adeer bannaanka u soo baxa, wallaahi xoogga wadaniyiinta idin qabsanaya haddii kale. Xoogagaan damiir lahayn oo 100, $150 la siiyo, haweenkeennii baa la marin habaabiyey, qaar ka mida dhar guduudan baa loo geliyey, waa aragteen tacsiim yaa u taal. 100, 150 baa bil kasta u dhacda, waa wixii dadka lagu shaqaalaysiin lahaa dhallinyarada jaamacadaha ka baxda. Madaxweynaha loo geeyaa, shacabku aduu ku jecelya ugu sheekeeya, maba ogaba shacabkii iyo meel kuma sheego. Marka dhallinyarada Muqdisho bannaanka u soo baxa, codkiinana hala maqlo. Dhallinyarada Puntland joogta, kuwa Jubbaland jooga, kuwa gobollada kale joogo dhan.
Bannaanka inta loo soo baxo hal mar dictatorka iyo maqaarkiisaba la isla rido. Nidaam dowladnimada Soomaaliya waa inuu noo dhashaa, nidaam dimuqraadiya waa inuu noo dhashaa, nidaam dadka Soomaaliyeed khayraadkiisa ka faa'iidaysta, dadkana ugu shaqeeya, nidaam aan dealers ahayn, madax aan dealers ahayn oo shidaal iyo wax kasta dalaal ka raadinaya. Madaxda kuwaas ma ahane, madax dalka u shaqaynaysa oo dhallinyarada soo baxaysa shaqaalaynaysa oo dalka horumarkiisa ka shaqaynaysaan ballan noo ah. Xisbiga UPD na waddadaas ayuu qaadayaa, waddadaasaad ku ogtihiin Muqdisho. Runtii waxaan isleeyahay haddayse xisbiga UPD uusa joogi lahayn, nidaamkan mar horaa gobollada iyo laysku fuqsan lahaa, laakiin dictatorka halkaasaan ku celcelinnaa. Waan rajaynayaa sanadka arayna inaan ku filannahay. Waa mahadsantiin.